Telefoonka maxay u dhegeysanaysaa? Meeqa maraan kusoo wacoyaa? Maxay tahay adi sidaas mooday adi?
Wah, telefonka anigaas kalama ilowday.
Haddaa leedahay adi maxay tahay? Waa telefoonka, waa inaad qabataa. Macnaheeda ma fahmi kari ani.
Saaxiib hore oon lahaa oon bedelay inaad tahay miyaa ilowday?
Si
Wax walba waan ogahay in markii hore aynu guur ku balanay nolol inaynu qaybsano, laakiin hadda barayaa ima jeclid.
No, no.
Ima jeclid.
Maya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idiin salaamay dhammaan asxaabteeda khaaliga meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo Iman Amini maqalkala cusub waxay sila Allah ciisig. Horta saa ujeedaanbe halkaasayta waxaa taagan Aamin Cabdiqaadir iyo Real Enjoy. Sidoo kaleete barnaamijkii waxay sameynaya ahaa Shukaansi Live. Marka mowduucyada ay sameyn doonaan iyo dhammaan ay ka horta isku wada xujaysan doonaan. Marka sida caadiga aniga waan ugu dhex bixi doonaa insha Allah qaabkay wax u jeli doonaan iyo jeliinkooda inaa commentigoosna kusoo qori doontaan aan rajeyn doonaa. By the way, anigana intaasaan ugu sii baxaa, ciyaartana way fahansan yihiin.
Waa idin salaamay meel walba aad joogtiin. Waxaa idin leenahay Yes, of course.
Habeen wanaagsan.
Meeshaan waana la soo balansaday, kulan Il Classica ayaa ka dhici doona. Nin alaala ama qof alaala qofkii badiyana inaa hoos ku qortiin muhiim waaye, sababtoo ah aana ma dhihi kari janiinkeeda waa zero, anigana Enjoy waaye kay ma dhihi kari.
Adiga boqolkiiba waxaan isa siinay 50.
Labadina isa siinay maaha?
50 50.
Inta kale idinkaana xaq soori doona.
Absolutely. Topic-ga ugu horeeya maadaa sheeg mise anaa sheega?
Adiga ii sheeg.
Okay, topic-ga ugu horeeya aan ka wada hadli doono waxa waaye, waxaan matalayaa naag lacag leh oo gangsterada, maadaama aan Aamin Cabdiqaadir ah, isagna miskiin yar oo lacagtayda usoo dhiganaya.
Ama gangster Abarooriya.
Ha, bal sida uu ii kasban doono ayaan eegi doonaa, waa isla eeganaa.
Okay, adi taajiraa tahay, anaa rabaa inaa oo lacagtaada aan cuno oo jecel inaad kusoo bandhigto.
Absolutely. Absolutely.
Hay, waa ku salaamay gabadha ugu shidan ee dunida ku nool. Salaan sare ayaan ku gudbinaynaa, maxaa yeelay waxaan ogahay raggoo idilan inay ku daba cararayaan. Dhab ahaantii ani xitaa waxaan ka fikirayaa sida aan ku helay fursadan oo telefoon callka ah adi aan kugu soo garaacayo. Number one, horta salaanta aan kusoo gudbiyey dhagahaaga miyaad ku dhacday? Because maxaa yeelay waxaan isweydiinayaa xitaa in aad jaanis u helaysid iyo in kale in hadallada qaar inaa maqashid.
Soo dhawo. Maxaan kaa caawiyaa?
Aad baad u mahadsan tahay soo dhaweynta quruxda badan aa ii soo dhaweysay. Dhab ahaantii mana filaynin mana rajaynaynin gabar sidaan u qurux badan oo lacag intaas haysato, Ilaahay wax walba ugu manaystay, khaliilkan fudeedkan yar kugu soo dhaweynaysa. Intaanan guda u galin, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay kun mar iyo in ka badan in codkaaga iyo jaanis inaan u hela inaan sidaas isla hadalno. Mar labaad, mar saddexaad, kama daala inaan ku mahad celiyo. Weli waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay. Teeda kale waxaan doonayaa caawinaad aad u weyn ayaan halkaas kaaga bahanaya. Run ahaantii haddii aad garab iga sii laheedna waxaan noqon lahaa mid aanan iloobin abaalkaaga inta noloshayda ka dhiman iyo haddaan dhinta xitaa.
Still wixii aan kaa caawin lahaa imaad sheegin. Hadal baa wadaa aan micno badan lahayn.
Waan ogahay, waan dareemayaa sababta aan sidaas u sameynayna xitaa waan rajeynaya Waqti fara badan inuu kugu socda xataa waan dareemi karaa.
Oh my God. Time baa igu socda.
Waan ku baryayaa, waan kaa codsanayaa inaa ii dulqaad muujisid, sababtoo ah ani xitaa waan dareemi karaa in mashquulkaaga uu tiro badan yahay, laakiin waxyaalaha qaarkood hataa markii aan kuu sheegayo waa inaan dib ugu fiirsadaa, sababtoo ah jawaabaha aan heli doono anigoon afkaaga ka akhrin ayaan wejigaaga ka akhrisan karaa. Si walba way ahaata, haddana kama hor istaagaysa inaan wax ku weydiiyo. Qof yahay, dhab ahaantii waxaad tahay qof qiimo iyo qadarin aad u mudan iyo quruxna Ilaahay uu ku manaystay noloshaadana.
Listen to me. Hadal baad dudubinaysaa, laakiin hadalkaad dudubinayso macno weyn ima sameynayo. Please, waa ku barya, hadalka iisoo gaabi.
Waan ogahay.
Because I don't have time, please. Okay, Still I respect you.
Yeah, I can. Okay, aad iyo aad aa umahadsan tahay qiimada iyo qadarinta ay muujisay, waqtigaada qiimaha lehna aad ii hurtay. Wax kalena ma soo waday, wax kale maaha. Dhab ahaantii waxaa tahay aan ku dhahay qof aad u wacan oo wanaagsan.
Intaasoo dhan waa ogsoonahay.
Nafsadeeda Mararka qaarkiisa, waqtiyada qaarkooda khalad ayay gashaa, khaladkan hadda aan ku jira oo kale, sababtoo ah waxaan jeclaaday qof qalbigeeda aad iyo aad u weyn yahay misena balaaran yahay kana fikirayo.
Listen, su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Hadal baa wadaa, waxna iima sheegaysid. I'm so sorry.
Hadda hadalkii hadda waa iga soo dhex gashay.
Absolutely, because mentally waxaad ii sheegaysaa inaan qurux badanayo, waxaad ii sheegaysaa inaan lacag leeyahay, waxaad ii sheegaysaa in aan waxaasoo dhan ahay. Still haddana U weyn iima sheegaysid.
Ha, waan Wadaa, waan wadaa, waan wadaa, waan ku baryayaa.
You know it?
Ha iga hor cararin.
Ha, because waxaa la yidhi qofka bini'aadanka waqti hadduu ku siiyo waa laga faa'iidaystaa, you know it?
Because maxaa yeelay waan dareemi karaa. Okay.
Waqti baan ku siiyey.
Okay, ilaa iyo hadda.
Waxaan jeclahay anigu hadal badan, hadal yar, hawl badan.
Iyo hawl hawl badan. Yes, exactly.
Isla qofka
Waan kula hayaa sababta hadalkaada aan u fahmay. Hadda muddo badan ayaan ku indhindheenaya wadada intaa u socota jaamacadda markaa aadaysa.
Ka hadal tobigaaga.
Everything waan dareemayay sababtaan hadalka iskula helayn haddaa saas darteed.
Oh my God.
Sug hee.
Too much hadal waayo qofka.
Maya, maxaa kugu dhacay? Wax yar u kaadi. Bismillah, waaba igu damisiye.
'Cause qofkan aad buu u hadal badan yahay. And I hope inaad jilinka kasoo baxnay, I don't know.
Yeah.
Okay, topiga labaad inoo soo qabaadaya.
Topiga labaad horta intaanan u gudbin topiga labaad, topigan sida jilinkiisa meelaha iyo khaldanayo ayada meelaha ay oo looga baahnayo iyo meesha aan looga baahnayn meesha nooga soo qora. Next topic aan ku dhiibayo waxa waaye, waxaa jirta like exkeeda, for example oo kale, ay kala tageen mar hore, haddana ayadoo kala tageen muddo fara badan wuu soo wacayaa waqtiyaal fara badan, usbuucyo kala duwan. Hal mar ayay chance u heshay in telefonkeeda ay qabato, asigana qadka ku jiraa. Hadallada jiliinka ay isticmaali lahayd, naceebka ugu dambeeyey ay runta u sheegi lahayd ayaan ka doonaynaa Mrs. Aana Cabdi.
Diyaar waa.
Ku socdaa.
Call me.
Ana miyaa exka marka?
No, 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 no.
Okay. Waa dhacayaa.
Oh my God.
Qabaheena maba qabanayso bayakananiya.
Oh my God. Ma qabtaa? Iska daayaa. Ma qabtaa?
Yaro.
Iska daayaa.
Dhiid dhiid nuu dhawayaa.
Okay. Hello.
Haa.
Yes.
Ee telefoonka maxay u dhegeysanaysaa? Meeqa maraan kusoo wacoyaa? Maxay tahay adi sidaas mooday adi?
Wah, telefonka anigaas iskale ma ilowday?
Haddaa leedahay adi maxay tahay? Waa telefoonka, waa inaad qabataa. Khalad ayaad ku jirtaa. Aniga ma jeclay telefoon lagu dhegeysanayo. 70 saacadood kusoo wacay, why?
Chance waxaad u heshay inaad telefoon kaa qabto, you know it. Markaa si qurux badan ama wanaagsan tahay inaad igula hadasho.
War waxaas adaa lagu dhahaa, kulama hadlaayo, waayo dhiiggaab i karay, sokortana waa igu weydiiya.
Intee maraysaa?
75,000 sana ayay maraysaa. Waa khalad, ani waxaasoo kale ma dul qaadan karo.
Beentaa waay.
Habeen adaa igu calaacala jiri, maalin adaa igu ku dul ooyi jiri. Ma waxaad ii bilowday haddana telefonkayga adoo arkaya mise nambar cusub aad samaysatay? Ii sheeg.
Taasi laakiin waxaan kugu calaacali jiray waqti hore ahayd. Hadda waxaas oo dhan waa laga soo gudbiyey, soo ma ogid?
Maya, waxaas waxaan yeeli karaa ma aha, mid aan dul qaadan karana ma aha.
Horta ma ogtahay inaad ex tahay adigu?
Awoodna uma leeyahay. Macnaheeda ma fahmi kari ani.
Saaxiib hore oon lahaa oon bedelay inaad tahay miyaa ilowday?
Si walba way ahaatee aniga laakiin taasi ma ku qanacsanay. Go-aan adiga aa qaadata keliya waaye. Waxaan kuu soo wacayna inaan kaa dhadhacsiiyo wixiina maskaxdaada ku jira inaan ka saartid, aan dib aan u soo celino.
Laakiin waxaa ogaataa go-aanku inuu aniga keli xaata iga go'o. Anaa kula joogi kara, anaa kaa tegi karaa. Mar horaan kaa go-aansatay, maxaad iga daba socotaa?
Waan ogahay aniga, laakiin go-aanka keligiisaba qof keligiisa ma gaari karo, sababtoo ah markana anaga iyo adiga isku xirmaynin, labadeena ayaan go-aan wada qaadanay. Adaana soo bandhigay, anna waan kugu raacay. Haddana ma aha inaad kaligaaga iska go'did. Anagoo wada jir ah waa inaan wada qaadanaa.
Ha iloobin inaan ahay Aamine Cabdiqaadir oo ah gangsterada ugu weyn.
Anigaba waxaan ahay Enjoy Ali Xuseen.
Team Enjoy.
Waxaan ahay gangster rapper.
Heestaad qaadama noo sheegi kartaa?
Yes. When I was geisha, she was in samurai. Somehow don't know money spoke time. Never talk lies, never broke flies. I'm sitting back.
Laakiin Laakiin ereyada anigaa lahaa.
Listen. No.
Waad iga saaxad.
I'm sitting back in the smoker section. I get a clear view. I can see you wax walba aad samaysid, but you cannot see me. Adiga laakiin ma aragtid.
Waxaas oo dhan waxaan ku odhan jiray weeyaan.
Hadalkii oo kooban holiya badan. Waxaan kuu sheegayaa go'aanka adiga aad qaadatay waa inaad dib ugu laabataa.
Listen to me. Listen to me, go-aankaan qaatay oo ahayd inaan kaa tega miyaa?
Haa.
Taas waa sidaan ugu dhawaaqay.
Ma jirto mid aan ogolaan kara ma aha.
Saas miyaa? Waynu arkaynaa bal Qalbigaaga anigu anaa ku dhalay?
Qalbigayga ma yeelayo waxyaalahaas oo kale. Mana akhrisan karo.
Kuma dhalin, walaal.
Noocaada oo kalena ima dhali karo.
Kuma dhalin.
Maya. Waan ogahay haddii aad dhal leed wayba kuu dhici lahaydba, laakiin runta haddii aan kuu sheegayo sidaad ismooday ma aha.
Listen to me.
Adiga telefonkan aa qabashaan la-aanka aa dhigaysina waad ka
Anigu qof baan haystaa, hallow, qof baan haystaa.
Maba haysan kartid ba, qofkaa haysan kartid.
Wiil sandheer, Wiil qurux badan, kaa qurux badan, kaa maal badan, kaa akhlaaq iyo edab badan, kaa codkarsan, Kaa style fiican.
Aniga adiga- Wax walba.
Kaa ilka badan.
Wax walba.
You know?
Wax walba aad ka sheekeynaysid, maaragtay, waan ka ahay aniga. Ma ogtahay in diyaaradaha export iyo importiga aan kharash gareeya aniga? Waxyaalaha expire dhan Malaysia ayaan ka dhoofiya, waxaan geeyaa wadanka Soomaaliya.
Waxaas Soomaali baa la
Lacag fara badan ayaan ka sameeyaa.
Ninkii maqaarka dhoofin jiray adiga maaha?
Maqaar ma ihi aniga. Alaabta dhacay waay iyo biraha biriray ayaan dhoofiya aniga.
Maqaarka ninkii dhoofin jiray adiga miyaan ahayn?
Adiga fiiri, wax walbana aniga nolosha adduunyada hortaada ayaan soo dhigayaa. Waan ku baryayaa xilliga ayuu Ma qalxay aniga.
Taas aniga maaha.
Wax baan kuu sheegayaa go'aamadeyda waxyaalaha isbedelay.
Taas aniga ma aha. Adduun waxa ma sheegto because marka hore
Waan ku dharbaaxayaa haddii kale, fiiriya.
Laakiin ima hor joogtid, ma ilowday?
Maxaa maku joogi miya hadda?
Yeah.
Maku arkoy miya?
Ruuxaantayda amay tahay. Listen. Waxay xasuusinaysaa waqti hore oo sidan ahayn. Laakiin hadda you are ex.
Ilaa iyo hadda waa inu dhahay aniga.
Bye bye, see you.
Tan iyo hadda baashan iyo 2 usbuuc ka hor laba ugu dambeysi kar iyuba nin kale aan heliyay dhowsaa, subxaan Allah.
War maya, imika maya, maan helin hadda, caadi waaye tijleyba.
Runa maleynayo.
Okay, marka jacayl. Hadda jilinadii hore o dhan waa arkayseen. Hadda waxaan xujo ku xidhanayaa ah marka hore guur baan ku ballanay, hadda laakiin waa uga baxay.
Okay. Wallaahi dumarkan waa iska dhib badan yihiin, subxaan Allah. Waxaa ku balamaysiin waxyaalaha qaarkoodana birtay kugu dhufanayaan. Todoba maran waa ooyaa, mana ii qaboos. Okay.
Hallo.
Haa aana, see tahay?
Waa fiicanahay.
Alxamdulilah. Caafimaadkaada ka waran?
Alxamdulilah, see tahay?
Oo aad baan u fiicnaa. Maalintaada ka waran, see ku ahaydna?
Alxamdulilah. Xaafadda ka waran?
Aad bay u fiican. See u seexatayna xalay?
Alxamdulilah wallahi.
Oo anigana aadaa u fiicanahay aana. Wax walba waan soo dhameeyey, everythinga. Familkii waan la hadlay, reerihii dhan waan wada diyaariyey, alaab contraband hataa waan gaday, waxyaala badan sida aan guurka usoo gabagabeeyey iyo xaaladiisa yaa guri oo apartmentigiisa El Clasico ah ayaan soo xiranay dhab ahaantii oo enjoy la kala enjoy ah. Marka walaalay, waan ku baryayaa, adiga go'aamadaada hadda ma i qancinoon. Xalay markaan wada hadlaynay waa kaa dareemayay yani laba shaki oo kale. Sidee wax u wadaa, walaal macaan? Ila hadal, I wanna clear from you.
Enjoy, soo dhawo.
Waan dhawahay.
Wax walba waan ogahay in markii hore aynu guur ku balanay nolol inaynu qaybsano, laakiin hadda xalay tole markaynu wada sheekeysanaynay waxaan kugu dhahay waan kasoo fikri doonaa. Walaahi markii aan qaab dhismeedkaaga arkay, markii aan arkay jeebka qarashkaaga ku jira, markii aan arkay aan u fiirsaday mustaqbalkayga iyo futurekayga soo socda, waxa ii soo baxday inaanad ninkaygii noqonayn, calaashaan qofkaygii aanad noqonayn.
Si fiican. Si fiican.
Marka please and please.
Waayo aan ugu naqanaynaya mustaqbalka koodii horeba adaa ii doortay 75 kun nin ayaan ku dhex jiray aniga.
Waan kuu doortay, laakiin ismaynu mehersan.
Oo aad iga dhehaysay aan ima maqal horta adiga. Markii aniga ku maqlay 25 sano, you wasted my time, you wasted my money, my energy, my everything. Habeen walba, dharaar walba waan kugu dhafraayay, telephone aan kula hadlaayay. Intaas dhan dumar kale waan shukaansan kari, waa la hadli kari, lacag waan kharash garay kari, intaas dhan ku kharash kari. Markii runtii imaaday reality ugu dambeyntii waa boodi ma i leedahay, guurkaagana uma qalmi ma i leedahay, hanti ma leedahay, koodii maxaa been ugu sheegtay? Waa ogeed inaadan wax walba haysanin.
Hadal isiino, hadal bay ima siinaysa, waa dareemaysaa.
Saan kuu siinaa marka aniga wax walba markaan soo dhameeya ay leedahay bas waay amal aniga ani maxay igu tawaysaa?
Fiiri. Guurku qasab maaha, guurku qasab maaha, waa isfahan.
Qasab maaha, may maxay igu tawaysaa?
Guurku waa isfahan, ma fahantay? Waqtigaad ka hadlaysay in ka badan anigoo gabadhu iga baxay, ma fahantay? Laakiin haddii aan kugu dhahay noloshayda iyo mustaqbalkayga kaama dhex arki karo, ceeb maaha, cayna maaha, soo ma ogid?
Maya, Ee waayahay, koodii aniga maxaa iisoo dooratay?
Please, Search gabadh kale.
Afka ay la hadlaysay ma arkeenin miya adiga?
Haddaan markii hore kaa aqbalay, hadda laakiin nikaax ma dhicin.
Ee waayahay, ani been maxay ugu sheegaysaa? Ani noosadeedi maxaa u halaagaysaa?
Laakiin ha iloobin.
Waqti maxaad iga luminaysaa ani?
Laakiin ha iloobin, waxaa la yidhi gabadha kun bay la sheekaysataa, kowna way ka raacdaa, ma fahantay?
Alla ba'yo, anu aad ila sheegaysid maa nin kale maa shukaanaysan jirtayna?
Maybe inaanad ahayn dee qofka Ilaahay ii doore, ceebna maaha. Marka sorry, enjoy.
Maya, anigaa khaldanayo wallahi oo la hadlayo.
Dee haddii qaldanayd waa inaad raadsato.
Waay, laakiin aniga waqtiga ay lumisiyaan ka shalaynooyaa wallahi.
Absolutely. Waqtiga kaa baxay ka badan aniga ba iga baxay.
Kawan kaa siinaa wallahi, enjoy.
War kawba jeedaaye wallahi oo bilaa oo talaahi 10 sano.
No.
10 sano heedhe meydkayga.
Ani keliga ayaa xaq kugu leh. Lagama yaabo.
Listen to me.
Meydkaaga inaan kow kaa siiyo ka tilaabsanaa.
10 sano meydkayga wallahi oo bilaa oo talaahi ciddo isku jeeda inaan taabsan karin.
War adaa lagu dhahaa waxaas. Wallahi bilahi inaanan kaa yeelaynin wallahi. Oo hadda 20 sano inaan enjoy isku ahayn oo hadda idhahaysid nin kalaan guursanaa.
Isku xaar de, isku xaar. War nin kale intaan guursado ayaan weliba ka tallaabsanaa. Miskiin baa tahay. War aniga sida shaatigan ragga iskaga saara, maanaa ku dhalay anigu bow.
Waa noo taalaa. Waaya.
Waa noo taalaa.
Anaa kusaa sug. Okay, Roundiga ugu dambeeya ciyaarayna kan natiijadiisa inaa noo soo qortiin aan jeclaan lahayn. Waxaan doonayaa aana inaan ku xujaysto, like saaxiibkeeda ayaa sarkhaan ah, balwad ayuu isticmaalaa, ayadana enjoy ay ku tahay, so inay waaniso, isku daydo in ay waxaas ka reebto, waxyaalaha ay isticmaali lahayd, jilinka ay samayn lahayd, siday usoo jiidan lahayd, kaasaa muhiimadeena.
Marka aniga nin sarkhaana maa shukaansana?
Yes.
Weliba aan jeclahay.
Ka waran.
Waa cilmi kale kaas, laag iyo feedhaan ka dherginaa.
Diyaar waay.
Kan maba soo hoydaba, saas u meeraa, maruu alcohol cabo, mar uu sigaar cabo, maruu jaad bursado, maruu shaxaad eryado. Walaahi noloshiiba haadh bihaadh, ma fahantay? Bal waan waci, maba soo hoyanayaba, caruurtiisa kama warhayo, aniga igama warhayo. Walaahi dhibaato waaye nolosha, moogtahay? La-aantiina ma noolaan karo. Qabano, qaba, aabaha la janeeye.
Yaan soo.
Qaba xabiibi wax.
Hello.
Halo, ii waran. See tahay? Hadal noo. Wax hadal. Sarkhaan, hadal. Halkee joogtaa?
Enjoy aan ku jiraano.
Ya.
Enjoy aan ku jiraa.
Enjoy maxay dee? Caadi u hadal, halkee joogtaa?
No, maya, waa asxaabta la joogaa.
Ya.
Asxaabta la joogaa, hadhow kusoo waxaa iska timi ah.
Fiiri, fiiri, ku celinaa. Aniga asxaab baa i wereerisay, noloshii wuxuu uga dhacayba rag buu saa ugu. Dabaalaa tahay, qabano. Babe, maxaa telefonkayga jaraysaa?
No, maya, enjoy aan ku jiraa.
Ila hadal, time si aan kugula hadlo, okay?
Oh, waa imaana, anaa imaana.
Waan ku barayaa, ima jeclid?
Please, no, no.
Ima jeclid?
Maya.
Ya.
Maya.
Hay, waan ku baryayaa.
Please, enjoy.
Waan ku baryayaa, ila hadal.
No, adduunkan ku nacbahay ani. Dhaaf.
Oo alkohosha way tustay, waan ku baryayaa.
No.
Caruurtii uma imanaysid?
Halima miya adi?
Ya, dabaalaa tahay ya.
No, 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 no.
Xalimo ma ahayn. Waa ku dilaa. Adho xisaab baa ku taala horta, qabso. Laakiin
Hoos ka siiya, sii siiya.
Qabso.
Jilinka ma iga halaabaya.
Qabso. Fiiri, caruurtaada halkeed ku ogtahay? Ya, enjoy.
Ilaali.
Noloshaadi ma waxay noqotay inaad balwad cabto? Ma waxay noqotay inaad sigaar cabto? Ma waxay noqotay dhalinyar qayrkaaya oo nolosha ka dhacay oo balaayo iyo kafee iyo wax laysku dardaray iyo waxaynaan garanayn iyo dhididkaaga laysku daray?
TV ma daaran yahay?
War waxaa tahay ninka kale hada dhididkiisa cabaa.
TV ma daaran yahay?
Come on, caad iska dhigno.
Filinka maa soo galay?
Ya.
Sankey ma aragtay?
Xalay maxaad cabtee?
Sankey, sankey.
Wuu kugu yaalaa.
Wallahi.
Come on, caad iska dhigno.
Sankey ma arkooye aana.
San ya.
Sankey ma ujeedid?
Wuu kugu yaalaa, istaabo.
Aabi hee.
Istaabo, wuu kugu yaalaa, soo maha? Wuu kugu yaalaa, ma istaabatay? Hay, waan ku baryay, xaafadda kaale, wax ma cuntay?
May.
Please, balwada kuuma fiicna, balwada kuuma fiicna.
Gaajo ma hayso aniga, gaajo ma hayso, Ilaali, ilaali.
Aniga halkeed igu ogtahay, caruurta halkeed ku ogtahay. Kaalay, waan kuu xiisay.
Hooyo wac, hooyo wac.
Hooyo maxaa fula? Aniga adiga hooyo aabay ee.
Sugaan, enjoy aan ku jiraano.
Enjoy maxaa qabanaysaa markaa?
Maya.
Maxaad qabanaysaa? Enjoy yaa dhicitaan layskuma ogaya. Soo kaca, soo kaca. Caadi ma cabdi? Caadi iska dhig. Fiiri, enjoy, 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 dhegtahay, enjoy.
Waa kusoo caabacaabiyaay.
Haye, ii kaalay.
Haye.
Wallaahi hadda caadi waa noqotay, ma biyaas kusoo fushubtay?
Maxaa musqushaan gelina?
Haye, ma ii xiiste?
Wallahi wax badanaa ku xiisa. Intay joogtaana?
Xaafadda.
Hataa ku imaana xabiibti, okay?
Ya.
Hayde.
Are you serious?
Yes.
Hal mid kaa codsadaa?
Hee.
Cunadii aan jeclaa ii soo qaad.
Diyaar waaye.
Maxay waa, muxuu ahaa?
Adoon hadlinaan dareemay.
Muxuu ahaa?
Adaa indhaha ka arki doono.
Ii sheeg.
Ma doonaya inaan ku magacaabo. Aan ku keeno.
Waa ku baryayaa.
Waan ku jeclahay.
Ya.
Please, anaa ku dhahay.
Oh my God.
Haye.
Fiiri.
Hee.
Hal mid kaa codsadaa?
Haye.
Dhalinyarta aa raacaysa iska daa, because anagii awlaadaadii baan ku xiisanay.
Waa ka wada hadlaynaa taas hadda maaha. Waa ku imaanana.
Waan ku baryayaa. Waxay ma ballan qaadi kartid?
Anaa ku imaanaya. Anaa ku imaanaya.
Balwadda aniga dartii iskagama dayn kartid?
May, waa imaanaya hadda.
Waan ku baryaa, haye. Idee xataa at least niyadda ay degisay, soo ma ogid?
Hadda cuna ma iidarsano.
Hayeydhe, hayeydhe.
Hay waaya.
Oh my God, makaa guulaystay.
Waa igraacdiga aana khalad waaye.
Garaaca kelida la iska
Ama ani waxaa jiliin leen wadaaya, maxaa waay marka aad maxaa jibkiis ku keenay?
Ha, igaraac.
20 juga igu dhufatiya.
Waa hoos ka sii walaalaa nooca.
May makaa yeelay waxaas niya waay.
Anyway, I don't know jiliinku siduu ahaa ee hub inaad ku raaxaysateen muuqaalka.
Haye. Sax.
Enjoy.
Yeah.
Imse juga kugu maqan?
Wallahi 75,000 juga igu maqan aanan.
Because runaan mooday, laakiin su-aal. Xalima waaye?
Ma aqaana, ayayda la dhihi jiray. Wallahi Xaliima Cabdi Bulo, Allah u naxariisto, iyada maskaxda igu soo dhacday.
Ayada laakiin hadda ma nooshahay?
Waa dhimatay, Allah.
Hadda dhimatay bas, adiga soo qaadin magaca no.
Maalin jimca ay dhimatay no.
Yah.
Wallahi bil habeen jimca soo Ha.
Habeen jimca ah? Quraan waa akhri, laakiin magaceeda ha soo qaadin ayade.
Ay, diyaar.
Anyway, muuqaalkana ku raaxaysatay baan rajeynayaa. Jilinkaygana soo sheega. Meesha jug iyo bog iyo dhac baa ka dhacday.
Ha, wallahi billahi, Ani ma yeelaysaan, wallahi billahi.
Ma fahantay? Aniguna waa marka kala hatee baan hoos kasii ciyaaro.
Waa dilanaya.
Muuqaalkana nagu dheeraadaa rajeynayaa. Waynooyo muuqaalkan, muuqaal ku xigantana ku kulmayna si wada jir waxaa idinkaga tegaynaa.
Next time, tan kuna waxaan ka bashbash
Sidaas iyo bye bye.